Cibaadadii waad noo qoonsateen ciddii mas-uulka naga aheeday, qayaamana adinkaa laydin weyddiinayaa. Waa cibaadaysan weynay, xajka nooma qorshaysno, cidaan ku leennahay ma garanayno. 100 iyo santig qof baa ka qoran Doolow oo xajka haminayso. Meel aannu u marnay iyo qaabaan oola xidhiirnana ma hayno. Inta xanuunsanna adinkaa laydinkala xidhiidhayaa. 100 qof oo cimrada gudan laheedna adinka waajibka aad samayseen iyo mas-uuliyad darrada aad samayseen bay cimrada la gudan waayeen oo la cibaadaysan waayeen. Maanta haddii la nool yahay, berri lama noolo. Yoomalqiyaama qof kastoo waxaad ku xisaabtami laheed baa lagaa rabaa, insha Allahu tacaala. Anu waxaan leeyahay, cid kasta ay mas-uuliyaddeeda ha qaadato, mas-uuliyaddiinnana aakhiraha ku meel waayina. Maantaad nooshiina, berri ma noolaanaysaan. Annaga maanta hadlaynana berri ma joogayno. Aakhira iyo adduun kala badan. Doolow way dhaqmi haddii eeloboor la furay, haddii kaleba, laakiin cadaabkii lagama soo noqonayo. Ciddii Rabbi u qadara kama soo noqonayso. Mas-uuliyaddiinna cadaab ha ku doorsannina, hana ku gadannina. Awoodda aad noo sheegateen oo aad nagu bakhtiiseen oo ilmaha annaga ku bakhtiiseen oo ummashu ku bakhtiiseen oo uurayda ku bakhtiiseenna, qiyaama cadaab ha ku gadannina. Waxaan leeyahay intaas saddexda qolo, saddexda shakhsi oo u sarraysa dawladda, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxaan leeyahay eelaboorka ha noola furo, bukaanka aan daawo geysanno, cimradaa wixii ka dhiman aan gagaarno, xajkana aannu xibnaheenna haddar ka xisaabtanno oo aan xajkaan u diyaar garowno.